Weynahay anigu adiga waxaa tahay ayaan in yar u sheegayaa. Maybe baa isku sheegeen dadkani, maybe bay isku sheegeen. Haddadan wayna daawanaysaa oo koon anonymay nagu daawanaysaa. Naa walaalay, waxaan ka leeyahay dhakhtarada teg, depression baa ku hayaa, you are sick, go oo dhakhtarada tag oo isa soo dabiib, isa soo kiniinada iska soo qaado. Marka ummadda wax kale ood kugu daawadaan baad la iman, laakiin Hodan kuma soo caanbaxaysid. Adaa daalaya naadir, adaa daalaya. Hodan Ilaahay baa hodan ka dhigay, wax kastuuna hodan uga dhigay. Hadday qurux noqoto, hadday aqoon noqoto, Ilaahay baa hodan buuba ka dhigayba. Maalintii Hodan waalidkeeda ay ula baxeen ayuu Ilaahay yidhi wax kasta dhinacayga hodan baan ka dhigayaa. Marka inaadeer, keep going baan ku leeyahay. Halkaasaa kaga baxay anigu.
Asalaamu calaykum.
Haa.
Nicmaa, ku soco.
Hodan, inaad waan ku salaamay. Berigii dhawada jawigan isku aragnay, kolay ma xasuusatid.
Soo dhawow inaad.
Inaad waxaa ku leeyahay dumarka noloshaaday ka xun yihiin, quruxdaaday ka xun yihiin, inaad midnaba ha u joojin.
Ku soco.
Sidaa doontid u labiso, halkaa doontid mar, xor baa tahay inaadeer. Wallaahi bilaahi, naagahana waa jelas weyn, dumarkuna iyagaaba horaa loo yidhi waa shaydaan maryoole baa la dhaa dumarka, shaydaankaaba ka carara iyaga. Marka inaadeer ha u joojin baan ku uri, waa jelas weeyaan. Noloshaada hore u wado. Naagahana, naagta laftigeega ayaan dhuuso inaadeer Dubay igu keen, xaa maqribi baan gelinaya, igu keena Dubay. Wallaahi anaa soo jafaya, cagaha ka soo maydhaya. Wallaahi bilaahi, naagaha maqribigaan u geynaya, hala soo maydhee aabaheed wasto. Hodan, hodoma bilaatol baa hareeraha laga fadhiya, naagtii soo xigta waa loo taagan yahay.
Car soo qabso dhiloy, aabbahaa iyo asalkaagiiba wase, car soo
Naanaa ku anaa sidii saamutay dhabaan ku idhi, si dharkanaa kuu maydhayaan ku idhi.
Maahana Soomaali oo dhan baa garab Nimco Beeqaay.
Hadday ku waalan weydo, naqaskaa igu dhagay, waan dhiban gaadhle, weliga xaa maqribi may arage. Ii keen aniga nasabadeeda wasto iyo cagdheerkay tahayba waste doqon tahay.
Iyadoo dhana uraysa, iyadoo dhan baa uraysa, qaxbadda xuntaa way joogta. Car soo qabso adigoo uraya caymadoo ilmahaagii iyo ilkahaagii meel u raadi. Intaa Hodan, Hodan, Hodan ma gaaraysid.
Nacam, weliba xubiyey macallinkaha waan u soo hagaajiyay inaadeer, ilkahan waan u soo hagaajinayaa.
Haa, ilka badh baa ka maqan.
3D 3D baan u soo sameyn, noocii u dambeeyey 3D baan u soo sameyn, iisoo dira naagta. Anaa waxaan ku idhi qarash weeye.
Weliba free.
Xubiyey, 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 waxaa ii soo qabataa keligeed libaaxad ii soo qabataa. Comment waxay saarantay Hiboy soo qabso macaanto.
Waan soo qabsay, dejiye keligeed libaaxad wataa waa helay. Ku soco, ku soco Nimcay, way kuu dhegaysanaysaa, u sheeg.
Madaxda ma lay maqlaa, ma lay maqlaa?
Sida ilkaha layskaga hagaajiyo u sheeg sida loo
Inaadeer waan ku maqlanaa, soo dhowo, soo dhowo.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Inaadeer naqaskaa ku dhegi doona, waxaan ka baqanaya naqaska inuu ka dhigan ka baqanaya marka hiidka lagu shido.
Dhuusada sida layskaga yareeyana u sheeg.
Way suuxi baan kuuri, way suuxi wallaahi.
Magacaan
Ku soco.
Magaca waxaa waaye Ilka Shallo.
Ku soco inaadeer.
Ma fahanti? Magac kale looguma yeeraya hadda kadib, Ilka Shallo waaye qoftaas. Ma fahanteen? Shala waa ka oohiyaa ku dhahay.
Axsan magac.
Waxay way markaa meesha u galaba way igu jaraysaa. Waxay leedahay waa soo qabsada, soo qabsada. Markaan qabsada waa ashaatiinka looxda ugu dhigaa. Markaasi tiraa naagta xuntaa, naagtay ku cid tahay, waa walaasheed. Walaalnimo keliya layskuma caawiyo, ma fahanti? Hodan walaashay ila dhalatay wax iima dhaantaani. Gabar walba oo wanaag u dhalatay oo maaragtay isku kalsoonnah, gabar walaasheeda maba nacdaba, ma fahanti? Marka naagta Ilka Shanla ah magac kale uma hayno, fiyuusna naguma helayso, wax ee naga qaadi kartana ma lahan. Hodanay dambe meelay joogto ha ka qabsan, maxaa la dhahaa, leefkeeda annagaa u joogno qoftaas. Ilka Shanlo annagaa u joogno. Ilkaha shanladaa walaahi intaan xabad u tirinaynaa, xabad xabad inta u tirino aan waxaan leenahay soo qaymaysa, lacag baan ku siinaynaa doofaarediya ilkaha shanladaa leh.
Baalaha laga rifaa.
Ku soco, ku soco.
Qofka maaragtay wax loogu dhego hadduu leeyahay ha lagu soo dhego. Yacni Hodanaa nin aroosta toobigaan ahayn gabadhaas ma haysto. Maxaa leedahay adi gabadhaas ee u aragtaayo warkaaga bilaabay?
Calaamada maba caroosin Hodan weliye.
Maya.
Insha Allah way doontaa inay nin
Maya. Horta aniga waxaan la yaabay goormee xataa horta gabadha hadday aroosi lahayd, gabar aroostay goormay noqon jirtay ceeb?
Free ayaana soo qorine free.
Aa walaalay maad aroostid? Anigu waaba kaa yaabanahe. Hodanay waqtiga asagaa waa sugi lahaa walaalay, waqtiga maa ka soo soko martid, maad naga aroostid?
Naayaadaheen gabdhow. Waxay walaahi bilaa waxaan baktigana iska soo afjara ahee, soo free ayaan bay soo qoray free ayaana dhihina free dhuusa.
Iska soo afjar. Dhulkaa isku tumaan.
Horta maxaa dhuusa loogu bixi naagtaan qowlalada?
Way dhex dhudhuus.
Dee lifeka ka dhex dhuustay Hodanay, lifekay ku jirta ka dhex dhuustay.
Leefta ku
Intanaa ku dhuusanaa u sheega.
Hodan war ma hayso.
Fadlan.
Baa garaasha.
Naawadan war ma haysid walaa.
Free
Ku jirto waxay ka dhuustay xalka kale, xalka kale ka dhuustaa la yidhi, xalka kale.
Free shalaa la soo qoro.
Ma ceshan karta, that's why.
Siilkay ka dhuustay, siilkay ka dhuustay.
Haa, way dhuustaa gabadha.
Friilka shalaa la soo qoro, friilka shalo.
Marka
Way dhuustaa, lifekay ka dhuustaa, meel kastay ka dhuustaa, iyadoo dhan baa isku furan. Markaasay Hodan meel usoo fadhiisanaysa, ceebay.
Garaash bay noqoto dee, garaash bay noqoto. Markaasay isma ogo markay hadasho waxbaa ka
Muud gala, muud gala, muud gala.
Haye.
Muud gala. Sacaadaa soo gashay, fadhiga ha laga kaco. Sacaaday lifeka de gaari baa saaranaya, markaan degaa kuu sare u kacaya. Sacaaday walaashay, madaxaa saaran tahay.
Dhib male, Dhib madan odanay. Waan kuma sii jiraye, haye, in badan kuma jiraya, wax yarun baan nii sheegaya.
Soo dhawow inaadeer.
Shalay gabadhii kuu dagaalamaysay waa Ayaan, waad garanaysaa ma inay ogaadeen tahayna waad garanaysaa ay Hodanay. Marka qabiil ha nagu taabanina. Dadka badankeega iyo Hodan taageeraya waxay u badan yihiin Ogaadeen. Ibaa nagu jirta, waxaa nagu jirta Ayaan oo shalay iyada u dagaalamaysay. Marka wixii naagtaa caaya iska caaya, laakiin qabiil naga daaya please. Intaan baan anu nii sheegaya, macdulu jaarjiguna iga dameeyo yaa walaalaha igana xanaaqina.
Maya, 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 maya. Sacaada waa saxan tahay. No, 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 no. Waa saxan tahay.
Dadka u wada doodayoo dhan
Ayaane ee Sacaada waa saxan tahay. Aniga waa saxan tahay inaadeer Sacaaday. Anaga Ogaadeen madaxay noo saaran yihiin, waana dhahay markaan soo galay waa sheegay, Ogaadeen waa dadkan isla degno. Ani Soomaali horeyna waa u sheegay, haddana waan sheegayaa, Soomaali marka la dhaho Ogaadeen waa dadka ugu jeclahay waa kuwaan ka dhashee Ciisaha Ilaahay iga beeray, Ogaadeen baa ka jeclahay.
Waa run.
Everywherena waa ka sheegaa because Ogaadeen waa dad nasab ah. Anigu marka Ogaadeen cid cayn karta ma lahan, madaxay ii saaran yihiin, waa dadaa isku deegaannahay, waa dadaa isku meel ka soo jeedno. Cid Ogaadeen caynaysa mala. Naagtaas dhuusaysa loo cayn maayo, ayadaa la ceena iyo shuubooyinka wadatay cagaha jaalka
Taasi taasi waa aniga annagu maanta waan isla maydhanay laakiin taas sax waaye, taas waa taa Hodanay.
Ogaadeen madaxa noo saaran yihiin, cid Ogaadeen cayn karta ma lahan, cid Ogaadeen dadkaa ka dhashay Ogaadeen baa ka jeclahay, waa dad nasaba Ogaadeen, cid cayn karta ma lahan.
Taasi waa taa Oo halkaa taa Ogaadeenka waan ka baxnay.
Soo dhawow.
Ta labaatan af Soomaali laguma caayo, af jinni baa nii sheegay, anu horey baa niigu sheegay. Af ay garanaynin waa inaad ku caydiinay Googleka gashay wareerta shaqo u dhiiba amba cayda hooyadaas waxaa naga daaya. Af jinni baan ku caayaynaa. Maantaba Googlekay gashay, waxay tiri Googleka ii gala, afkay naagta igu cayda af Soomaali ma ahayn. Markaa shaqo u dhiiba. Siilkii hoodawas iyo dhille iyo waxaas waa wax la wada bartay. Af jinni baa lagu caayay afay garanaynin, ma fahantay? Iyada ayaa taasi anu waxaan ka yidhi beej waxaa soo baxay tiri dhaba anoo ogeyn dadba annagaa iskaashato noqonnay. Beej baa soo baxaya, annagu reer ma nihin social media, laakiin adi dartaa baan u soo baxayna. May maqlaysiin?
Sax.
Maqal ma jira?
Waan ku maqlaynaa, ku soco, ku soco.
Markaa tan shaqa annagaa Yabeesiro u dhiibayna.
Ku soco, waan ku maqlay.
Cayda Taasi taa caydeeda kolkaan soo gelayay ayaana igu soo taagareeyey, ma garan iyo xayaadii. Waxaan kiri ayaane adi taadii bay ka ooyeysay, tayda Googleka u geliyay yersu. Sidiina way noqotay. Aan markaan ka baxay tir way Googleka kala afki afjinibay, way Etoobiyay ka timid oo mobile yar baa gacanta loogu soo dhiibay gaajada.
Betaa Ada i dhegeyso.
Way waa gaajo.
Sharmuxittii tortortuu to ofii hin beeyneen. Ha?
Ee ee.
Aa soo raadiso. Yaa gubna, yaa gubna, yaa khafartu. He? Ma ati geessee arrabsitaanii micoota geessee arrabsita bar namni asoo micoota nu hin geenye abjinni ala gocaayaa no.
China abjinni ab China soo baxaa tiraahdo, af Soomaali waa lagala tago, abjinni ab China dad ku hadlayaa imiday. Marka maantaba markaan anu ka baxay kadib dad badan baa soo canaato, wallahi dadki way ka kala yaaceen. Tusbax bay qaadatay, hees shaydaanay noo shiday, kolkii dambena waa nicafiyey bay tiri. Intii soo caydayna waa nicafiyey bay tiri.
Afaan Soomaaliyeetiin Isiniif galee.
Ka fajacay, eeg. Waxaan ka fajacay video aan daawaday markay Hodan u soo kortay ka dhaadhacaysa kelmadeedii ugu dambeysay.
Kumaan cafin ifi aakhiro iyo video kaloon daawada live maan joogin, amba nacafi amba nacafin, adiga hawl kuu taala weeyaan. Qoftaas ma qof muslinaad ku tilmaamtiin? Ilaahay baa nagu dhaarshay. Qofkaas maxaa ka siiya?
Ayada fiyuuskaasay raadinay bes.
Maya, maxaa ka siiya iyada? Ma yara xanuunsanaysaa? Madaxeegu ma yara xanuunsanaya? Ma yara xanuunsanaysaa?
Waxaan yidhi kiibay na tustay tiranjiyeysta samar baa soo socdaan samarin beeqa salamtu. Waxaan ka yidhi muxeekeeti qalama dibnaama, ma fahantay? Adigaan ku ranjiyeynaynaa baan ka yidhi, ma fahantay? Islaan yar oo duqa igu xigto, walaahi si fiican u hadasho ka tiri ammaansii inantaa, ammaansii inantaa. Nin nasteexa kusoo gala mayna, haddaad dagaal kusoo golshid way ku tuuraysay. Anu korkii horeyso waan yar kabaabiyo, waan yar sasabtay, ma garan? Colkay ii fadhaysiisayba, aqal bayba iga dul dhisatay, bayba beesrabayba ii dhigtayba. Dhegaysoon bay tiri, kow bay igaga soo bilowday. Unbaan kol sidii libaaxa naagtii ku caayaysa ayaan maad garan baan ka idhahaa iyo hodanay, annagu meel baan ku wada dhalanay, taa ha igu hadal qaadin qabadhuun baan ka yidhi. Jaanna 40 midhir bay siisay. Wallahi intaan caay anaa iskaga dhaadhace ees, laakiin qabiilka naga daabiliis. Anaguna beritoole camaliyaan galay saan nii sheegay. Ii soo duceeya. Salaamada xabiibaatii, sidaa isku haysta. Wixii dadka tiri dhaba soo weeraro oo dhanba weligay anu waa maalintii horeysan live galay. Sidaa isku haysto wixii difaac ina.
Quruxda iyo shacniga, laa ilaaha ila Allah. Tallaahi timaha ciidda waay oo markay dhihi jirtay Hodane.
Lama maqlayo.
Maxaa tiri?
Hodanay kuma maqalno hono.
Muud baa ku jirta.
Baa ka daldalmayle wejiga, kharash baa ku waxaan dhahay waa without makeup.
Aad iyo aad.
Kharash baa ku baxay.
Saasa kaa raba.
Oo dadka soo qabta, dadka soo qabta, ha lagu socday, soo qabta dadka.
War annaga ku soconayno baallaha karifeena meesha unoo joog doofaarta.
Ayaanan iga tegay, anaa ka tegay.
Jiray. Canabey ma arkayo.
Weyno hodhow.
Muna, Saafiye, Hibo, Xalimo, Raaniya, Queen, Qalbi, intaasaa saaran. Canabey, ku soco, ku soco, Ilwaad.
Waabay.
Ilmaheedii naa ilmaha ku haya ilmaheedi ma ilmaha ebel adila hin jirta naa sharmuuta ee qaxaabadda ilmaheedii iyo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda wanaa isugu filan weeye.
Ilwaaday maad soo qabsatay? Hoos ma
May, ma soo qabsan, ma soo qabsan.
May soo qabsan haa. Ede Sucaad wax badan bay fadhiday, way ka baxday, laakiin Ilwaad may soo qabsan. Hodanaa ku salaamaya in adeer. Hodane, adigu baarki noo gal ina adeer. Dadkan waalwaalan ee kula dhashay iyaa shaabuug saaray, adigu baarki noo galo, boqorad baa tee.
Ani muudkaasaa idinku jira, halkaasaa idin fadhiyaa.
Boqoradeen inay qashinkaas la hadasho maba rabno, ma fahamtid?
Khalaas. Qashinkaa la hadlin hay.
Qashinka noocaas maba.
Afka isaga halin.
Bilooyinkan kuugu waashay way waashan. Ilaahay diinta muslimka kuugu waashan. Hodan sidee
War mid walba weeg bay taa afka u kala qaadaa iyo dabada.
Mid ayaa naagta Leeyahay maxay dhuusaya oo lifeka dhexdeeda ku dhudhuusaysa, dhiladan dhuusaysa.
Allah dawdeeda iyo afkiina ku yaala sharmuutooyin.
Tan horta shan ciyaal kala qabiil ee dhashay, shan ciyaal qabiil aabahoodna garanayn. Markaas intay soo fadhiisto gabar sharaf leh oo meel fadhida na horta ma gaaraysaa shantaadii ciyaal aaba ma u raadisid? Gabadha waa gabadh tagtay, ma gaaraysidee heblaaye dhuusaaye. Kuwaagii aabbo u raadi, aabbahayo waxaa tahay boosee.
Waa igaga darneed qaab darrada say u fadhiday iyo siday u hadlaysay. Qof baadiye ka yimid hayga, adigaa sidaan ahaa, adigaa kan naa qofta baadiyeysana, qof see u hadlaysa waa xasan. Maxaa qaabkan san waa maxay? Markaas hayda dhareerka xaggaa ka waday, qaandhufta saa tusaysa. Wax maxay ahayd?
Halkaa igurta ka daynaysaa.
Kii lixaad.
Waan ka yaqyaqsaday xalay toola hablo, wallaahi bilahi. Waxan waa maxay? Daaq waxaasna markay nagu soo tahriibaan waa dhibaato maaho. La ilaaha illa.
Ilwaad waa iyada soo Canabey.
Haa, waa kaa, waad ii soo qabatay, thank you.
Ha, iminka soo qabsatay.
Nimcana hoos bay joogtaa, Nimca ii soo qaban dega.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawo.
Waan dhawahay. Horta waan salaamay boqoradeena Hodan, waan ku salaamay. In adeer hore u soco, cadowgaaga cagta hoostii waan kuleehay. Horta markuu qofi uu dee adduunka horumar ka sameeyo, Ilaahay wuxuu isugu kaa daray karti, qurux, aqoon.
Iyo nasiibkaaga maad aragtay, hadba markaad cagta saa u qaadidba wax wanaagsan Ilaahay kugu rido. Mar in markaa in lagu colaadisiisto hadiidin. Dadkani waa dad dhintay, nolosha ka dhacay, Ilaahay ciilay oo siday u yaaleen maanta aad arkaysay. Sawir ay kaa soo qabtaan markay waayeen adigoo sheekeynaya screenshot kugu qabteen, mogtahay, ay dadka tusaysay. Marka dadka caynkaasoo kale naadir waad ka horeysaa, waad ka sarreysaa. Waa dad hoogay, islaamo dhacay oo ku dhali karaya naadeer weyaan waxa maanta afka adiga ku dhiganayay oo ku dhali kara. Marka inaadeer nasabnimo, maxaa la yidhaahdaa, qurux, sharaf, aqoon, dee waa adiga arkaya. Objective baad qabsata, waxaad tiri shantaasaan ka gungaadhayaa sanadaa gudaheeda. Inaadeer waad ka gungaadhay, dukaan baad furatay, permis baad qaadatay, yacni wixii iskool baad gashay. Inaadeer wixii aad saa isku duldhigtay Ilaahay wuu ku dhamaystiray. Marka adigoo kartidaa leh oo Ilaahay uu ku siiyey aqoonta iyo sharafta iyo quruxda, kuma gaadhaan. Xaasidkaagu inuu bato mooyaane, ha sugin inaad arrin cadaawadaada yaraato. Moor aad cagta hore u qaadidba xaasidkaagu badanaya. Marka inaadeer hore u soco, garbahaagaan joognaa. Dee inaadeer annaga iska daayay, nin aliyo nin aqliga Ilaahay saaxiib uga dhigay ayaa inaadeer ku taageersan. Qofkii maanta usoo koray ka yidhaahdaba maxaa ahayd, war gabadha maxaa ku daba dhigay, way dejinaysay. Yacni kalsooni xitaa ay ku dhegaysato qofka adiga ku difaacaya inaadeer may lahayn. Qofka qoraal usoo qora ayay block haa Kalsooni ay ku dhegaysato inaad ma lahayn.
Yes, ma lahan aniga xitaa way tuurta baastarad.
Waan eego, waxaan idhi naagtan halkee Hodan kala qabsatay? Waxaan dhex galay akoonkeygii, waaba naag doonaysa inay kugu soo caanbaxdo oo haba yaraatee kunkan daawanaysee la yaabanayd. Wallaahi kunkii daawanayay 990 ayaday la yaabanaayeen. 10-ka kale ayaa malaha de mid stress hayiyo islaan depression ku dhaco YouTube-ka ka dhex qaylido doonaysa inay kugu kala kacsatiyo dadkan bay hay. Laakiin 990-ka kale inaadeer in usoo qorta iyo in intay usoo qorta ka tiraahdo naa isla yaaba wax isku fal mooyaane, waxaba yaraatay ku raacsan ma jirin. Marka waxa weeyaan indhaha dadka ku garaadlaha amba aqliga u saliimka inaad armaama wada joogsadaan, way kala horeeyaan. Anu waxaan ku odhanayaa inaan dadka afkayga ku idhaahdo.